Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aareeye oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga ayaa la keenay meydkiisa madaarka Cigaal, waxaana isla maanta lagu aasay xabaalaha Baqiic oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa. Aas qaran oo xildhibaanka loo sameeyeyna waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, siyaasiyiin ka soconaya xisbiyada mucaaradka, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale iyo dadweyne tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay aaska marxuumka ayaa xabaasha dusheeda tacsida ka diray.
Maanta waan dhimanayna, waxaan halkan joognaa maanta geerida ku timiday Xildhibaan Cali Caraye oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa, oo halkan loo soo qaaday maanta in dalkiisa hooye lagu aaso. Waxaan leenahay marka hore waxaan dhammaan ka tacsadeynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabkeeda iyo ehelkii uu ka baxayba.
Sabir iyo imaan isagana jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Waxa weeye halkaasaa looga wada socdaa, cidina hadhi maysa, laakiin waa un la kala horeynaya. Marka siyaasi buu ahaa, siyaasadda hadallaa ka dhacdhaco in la cafiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan se ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland bana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu sabir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Iimaan ka siiyo. Madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan uga mahad celinaynaa markii xanuunkiisii uu ugu qaaday Turkiga, markuu tiisii noqotay geeriyoodayna uu yidhi aas qaran ha loogu sameeyo.
Baxay ee asxaab badan oo kale maalin walba inooga baxayso ayaynu isku daba soconnaa. Isagana Ilaahay u naxariisto, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.
Malcaamadda 1957 bay ahayd markaan annagu qoranayna, iskuulladaas garanaynaayo isku galaasbanayno. 1957 buu wuxuu ku dhashay Xariir. Malcaamadda wuxuu ka galay Gogti, dugsiga hoose wuxuu ka galay Quljeed. 1968 baan Camuud lana wada keenay, anna Boon baan ka imid, isna Quljeed buu ka yimid. Laga bilaabo xilligaa ilaa markaan jaamacadda ka soo baxayna isku galaasbanay oo ahayd 1980, 80-kii, aduu bishii December 79 baan ka soo baxnay jaamaca.
Guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, xildhibaankaasi waxa uu ku tilmaamay mid uu tebi doono golaha wakiilada Somaliland.
Nimaan fikraddiisa la gaban ee siday tahay u sheega oo weliba ku dara majaajille iyo macaaneeya, aad baa golihiina looga tabayaa, aad iyo aad ayaa looga tabayaa. Muddo badan madi buu ahaa golaha ku ahaa. Axmed baa ku soo biiray. Nin isku kalsoon oon gabban buu ahaa, hadday xukuumad tahay iyo hadday xisbigiisa tahayba. Xisbiga markaanu joognana dee ragga runta wac ka siiya ayuu ahaa.
Xildhibaankaa dhintay wuu inaga wada dhintay, aynu saamaxno. Dadku kolley meel waxbay ku wada hadli jireen, aynu saamaxno, saamaxnaakuna inaahno. Ilaahayna haynaga awoodo iyo reerkiisa iyo carruurtiisana samir iimaan Allah ka siiyo.
Waxaanu uga baryaynaa marxuumkaa maanta inaga tegey inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Sidaa loo sheegayna qof qaali ahoo dadkao dhan ku qaaliya buu ahaa. Waxaan leenahay ehelkii iyo asxaabtii, qaraabadii, xaaskii, carruurtii intaba Ilahay samir yeemana ka siiyo.
Dadka Somaliland oo dhan dhammaantoodba waxaan leenahay sabir iyo iibaan.
Nin baanu saaka kaftanoo, markaasuu yidhi weligii shilin meel muu dhigan, labada ag joog iyo afarta ag joogun baa kala qaadan jiray. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ugu daro khayrkaa uu samayn jiray, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Innagana waa geeri xanuun badan ee samir Ilaahay ha inaga siiyo.
Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay saaxiibkay Xildhibaan Cali Araye. Cali Araye nin dadka maanta loo sheegaya maaha.
Somalilandna ugu horreyn waan ka tacsiyadeynaynaa, gaar ahaanna waxaanu ka tacsiyadeynaynaa qoyskiisii iyo ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Dhammaan intii ka soo qayb gashay ee aaskaa ka soo qayb gashay, ka timida Etoobiya, Jabuuti, Yurub, Amerika, intii ehelkiisa ahayd, intii qaraabo ku timiday, intii nidaam dowladeed ama nidaam ganday noogu timiday.
Uga warramay, maxaan ku dhahaa, historygiisiiye. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Baa la wada imanayaa, kulle waa la wada dhimanayaa, maalintiisii bay noqotay.
Runtiina maanta qarankan uu dhidibada isaga iyo boqolaal dhintay oo kale ay u taageen waynu ognahay. Waxaana su'aaluun inoogu filan inaynu ficilkeenna iyo camalkeenna ilaashanno.
Allah naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
Oo jannatu firdowsa Allah ka waraabiyo.
Waxaan la qabaa inuu ahaa shakhsi qiimo weyn kule qarankan oo ahaa.
Allah u naxariisto, qarankana waanu ka tacsidaynaynaa.
Cali Sheekh Ibraahim Aareeye, ninkaasoo nin qaran oo maanta ka kaxay golihii wakiilada.
Kullu nafsi daa'iqat almowt, kullu nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumkeenna inaga baxay ee qaranka Somaliland iyo ummadda reer Somaliland oo dhan ka baxay iyo dadka af Soomaaliga ku hadloo dhanba nin ka baxay weeye. Ilaahay samir iimaan xildhibaanka.
Iyo qaraabadii, ubadkii, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay sabir iyo iimaan guud Allah inaga siiyo.
Ha ka dhaafo. Waxaan leeyahay carruurtiisa iyo ooridiisii intaba waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Waxaan mahad u celinaya oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo qaadistiisii, inkastoo ay tahay laa shukran cala waajib, haddana gartay.
Nin meel ka baxay ninunbaa soo galee, dee ninkii noo bedeli lahaana wuu iska iman doonaa.
Ka siiyo alla godka ha u nuuro, qof fiican buu ahaa.
Runtii baarlamaanka uu galay kolay taariikhda xusi doonto TV-da ku jirtaa wax kasta oo xun uu ku hadli jiray.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo.
Annagoo ku hadlayna magaca dadka ugaaska uu yahay oo dhan, hadday joogaan Somaliland iyo hadday joogaan Jibuuti, hadday joogaan Etoobiya, hadday joogaan daafaha dunida dhammaantood ba annagoo ku hadlaynaa, waxaanu leenahay walaalkeen Cali Sheekhna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.